قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Casharka sarfigaan ku jirnay waa wuxuu ahaa masiidkii thulaathi oo la kordhiyey. Marka waxaan soo qaadanay thulaathi hal xaraf lagu daray. Yacni had jeer thulaathi markaan leenahay waxaan ujeednaa mujaradkii oo hal xaraf lagu daray, markaasi maadigii wuxuu noqonayaa rubaaci. Sida waxaana sheegnay waa afcala, facala, faacala, miisaanka ay ku imaanaysay. Dabadeed wuxuu maaragtay mujaradkii laba xaraf buu ku daray. Waa casharka aan ku jirnay. Laba xaraf haddii lagu daro khumaasi buu noqday. Markaan khumaasi leenahay had iyo jeer waxaan ka fiirinaynaa maadigiis, soo saxa maaha? Had iyo jeer yani facalaan waxaan mujaradka maadigan ka fiirinaynaa ama aan ka eegaynaa. Marka shan buu noqday, laba xaraf baan ku darnay hulaathigii, khamsa buu noqday. Wa khamsatun limasiidihi, ay limasiidi thulaathi bixarfayn buu yidhi. Shantaasi saddex waxaan ihi waxay ku bilowdaan hamzat lwasli, baaraka Allah fiik. Saddex waxay ku bilowdaan hamzat lwasli ay ku bilaabanayaan, labana waxay ku bilaabanayaan ta, soo ma? Saddexdii hamzatulwasliga ku bilaabanayay in facala shalan qaadan, casharkii waxaan qaadanay shalay. Maanta waxaan qaadanaynaa, ka bilaabaynaa kii labaad, wasanka labaad oo shanta wasan ka mid ah. Shantaa wasan keliya leedahay marka laba xaraf lagu daro ayuu leeyahay mujaradka oo thulaathiga ah. Athaani, midka labaad, wasanka labaad waa iftacala. Iftacala imise xaraf aan ku kordhinay? Labadee? Hamzada iyo taada. Hamza iyo ta baan ku kordhinay. Hamzadu awalkay timid, waa nagna hamza kuwa bilowdaan, laakiin taadu waxay ka dambaysaa faada kalima, faa lkalima. Ta jaa'at bacda faa lkalima, faa lkalima. Iftacala, luqada carabiga iftacala marka la leeyahay waa shay oo badanaa loo kutusinaya, yani shay min atakalluf, soo sax maaha? Shay takalluf buu kutusinaya badan ayuu kutusinaya. Waan tilmaami doonaa macnaha faa'idaynayso, dhowr macnahay faa'idaysa, laakiin waxaa ka mid ah takasaba oo kale, waxa weeyaan waa isku qasbay weeyaan. Tajashama oo kale waa shay qofka uu isku dayayo inuu maarta inuu sameeyo, isku qasbo. Marka tafacala ayay noqotay. Maxaan idhi? Iftacala idhi, iftacala, cafwan, anu tashajama, iftacala aan uga jeedaa. Iftacala waa isku qasbay oo kale na timaada, cafwan, tajashama ma aha baabkeeda, waa iftacala. Mithaalada uu keenayo ayuu had iyo jeer arrintaasi ka fiirinayaa, tusaalaha uu qaadanayo, mar asagoo maaragtay saxiixu keena, marna asagoo muctalahu tusaalaha badana intuu ku imaan karayo. Marka wuxuu yidhi, wuxuu noogu mithaaliyey ijtamaca, iftacala, yajtamicu, yaftacilu, ijtimaacan, ifticaalan. Iftacala yaftacilu ifticaalan bay noqotay, soo ma? Iftacala yaftacilu ifticaalan ayay noqotay. Iftacala waa maadigii, yaftaciluna waa mudaaricii, ifticaalanna waa masderkii. Marka masderkiisu ifticaalan buu ku yimaadaa, qiyaastaas buu ku imaanayaa, ayuu ku soconayaa. Ifticaal ayuu masderkiisu qiyaasa uu ku imaanaya. Ayib, ijtamaca. Hadda ijtamaca shay takalluf waa ku jiraa, wuu soo kulmay. Waxuu dhici karaa inuu mudaawaco oo kale yahay, jamactuhu faijtamaca aan leeyahay.
Jamactuhu fajtamac, jamactuhu faijtamaca iyo jamactuhu faijtamaca, yaa saxa? Faijtamaca. Sababtu waa maxay? Hamsat lwasli. Xasan, nacam, saas weeyaan. Hana hamzadu waa hamzat lwasli. Wanagiri waxaan rubaaci ahayn hamzadoodu maxay noqonaysaa? Hamzat lwasli bay noqonaysaa. Wixii aan rubaaciga ahayn, rubaaciga unba hamza alqadci tahay. Dayib, marka wajtamac, wajtamacu oo kalean odhan lahayn hadday waa ku horey soo maaha. Hamzada waxa weyan waa hamza alwasli weeyaan. Waan faa'iida inoo leeda arrintaas, gadaal baan ka arki doonaa. Ijtamaca yajtamicu ijtimaacan waa yahay. Mithaalka labaad oo ku mithaaliyey waxa uu ku mithaaliyay asagoo mudacaf, qaybihiisa uu leey keenaya mudacaf asagoo ah. Ishtaqa yashtaqu miyuu yidhi? Saasoo adinka inoo qora soo maaha? Yashtaqu ishtiqaaqan. Waxaan leenahay ishtaqaqa aan furfurno soo maha? Labada maaragtay isku idqaaman haddaan furfurno waxuu noqonayaa ishtaqaqa iftacala, soo sax maahan? Yashtaqiqu yaftacilu yashtaqi yajtamicu qu yashtaqiqu. Dayib, ishtiqaaqan ayad waa iska caad, waa ijtimaacan oo kale ifticaalan. Marka waxuu kuu sheegayaa inuu mudacafka uu la mid yahay maaragtay. Ishtaqa ishtaqa waxa weeyaan waa dilaacay weeyaan. Shaqaqtuhu fashtaqa, waan didilaaciyey, waa dilaacay. Isna mudaawac oo kale uu ku tusinaya, waan dilaaciyey, wuu dilaacay. Ishtaqa, ishtaqaqa, iftacala, yashtaquna kala furfur maxaan leenahay? Fak kala furfur labada isku ridaan. Yashtaqi aan leenahay. Yaftacilu way ku timaadaa. Yashtaqu ma aha, yashtaqi qu calaa wasni yaftacilu, sax? Waa inuu ku yimaadaa sida yajtamicu, waa inuu ku yimaadaa calaa wasni yaftacilu. Ishtiqaaqanna waxaan nidhi waa ijtimaacan oo kale. Iftacala yaftacilu ifticaalan, inuu wasnigaas ku socdaa. Waa waadix soo maaha? Ishtaqa waa maxay? Waa didlaaciyey weeyaan. Waxa weeyaan ishtaqa wuu dilaacay, yashtaqu wuu dilaacaya, ishtiqaaqa didilaac. Waana ka dhici karaysaa inay maaragta uu raaco waxa qofka uu sameeyey. Waan dilaacay, markaasuu dilaacay. Wa minhu, wa min hada albaab, baabkan waxaa ka mid ah tusaalahaba maarata wuxuu kuu badinayaa markuu kuu mithaalay mid saalim ah, saxiix ah, ayuu mudacaf kugu tusaaleeyey labo tusaale labaad. Waana badan yahay baabkaas, aad buu u badan yahay inaad uga qiyaas qaato uu mithaal kale kugu keenaya maarata. Nacam, waa markaas haddana wuxuu kugu mithaalinaya muctal, isagoo ah mithaal muctal uu keenaya. Wa minhu waxaa ka mid ah cayntu mid ka jira muctal ka ah oo ajwafa ayuu keenaya. Wa minhu waxaa ka mid ah ikhtaara. Ikhtaara, ikhtaara waxa weeyaan iftacala inuu noqdaa laga rabaa. Wa bayna ikhtaara waftacala baynahumaa bawnun shaasic, farq weyn baa udhexeeya soo maha? Isma raacsana. Haye, yaa israacsinaya? Tafadal Cabdallah. Ikhtawaraad ku keenta soo maaha? Waad soo dhoweysay, yaa ka dhig. Aha, ikhtayara, sax. Ikhtayara weeyaan, waaw baa ka dhig, sax waay. Ikhtayara asalkiisu saasoo ahaa, ikhtaara, ikhtayara. Ikhtayara iftacala mata marka, soo sax maaha? Haddaan cilaynay ikhtayara ay noqotay asalkii saas ahaa, Tacliil baa galay, cilo ayaad gashay, cilat lqalb, shay shay kale lagu bedelay baa galay. Cilooyinku tacliilka markaan cilada la tacaamulayno saddex qaybood kale soo ma: cilatu alqalb walnaql walxadf. Cilooyinku waa saddexaas kale ah weyaan, soo sax maaha? Inaan labada laba isugu darnaa dhici karo, inaan maarata mid mid ay noqdaan. Shayga haddii iclaal markaan leenahay, leanna xuruuful cilaan la dhaqmaynaa, iclaalka saasaan ujeednaa, xuruuful cilaan lama xuruuful cilla. Marka waxaa samaynaysaa imaa inaad xaraf xaraf ku bedesho, hada waa qalb, xaraf waa xaraf ku bedelay, ama waxa weeyaan waa naqliyey, shaqalaan meel ka qaaday meel kale u naqliyey, soo sax maaha? Ama waxa weeyaan waan xadfayba, isqaad baan samey, xadfaan samey. Saddexda on kale ah weeyaan ay leedahay iclaalku uu leeyahay. Marka meeshan waad ujeediin iclaalka saddexdii u lahaa. Hadda waxa weeyaan waa qalbi weeyaan, alif iyo ya baan isku bedelnay. Tacliilkanagu muxuu yahay markaan tacliil bilqalb ayaan ku cilayna, maarta waa shay baan shay kale maarta u gedin, intaad ma garanaysaa. Marka saasaa ikhtaara, aliftan asalkeedu waxay ahayd ya bay ahayd, oo ikhtayara ayay ahayd. Ikhtayara qaacidada maxay ahayd marka? Ikhtaya yadii waxa waa fadxisanta, waana xaraf cilla, fatxana waa ka horeysaa. Ida taxaraka xarfu lcilati, ida taxarakat ilyaa wanfataxa maa qablaha gulibat ilyaau alifan fakhtaara, saasa noqda ikhtaar, sax weeyaan. Lianna fatxada munaasib waxaa u niraan niri, soo maha? Alif oo ah, soo sax maha? Marka waxay weyaan xarakada wax munaasib oo ah waa inaan maaragtay aan geynaa. Saa darteeda ikhtaara ayay noqotay, waana qalb, tacliil oo bilqalbi ah weeyaan, alif iyo la isku bedelay iyo ya, yadi alif. Ayib, ikhtaara waa iftacala, calaa wasni iftacala. Markaan idhaahno asalka u celino ikhtayara aan idhahno asalkeedii, mudaariciisii ken marka yakhtaaru, ikhtaara yakhtaaru, tacliili asalkeedu ka dhig, u celi asalkeedii. Nacam, hadda waa tacliilisay, waad qalbisay, maxaa yakhtayiru, yaftacilu wayna ku timaadaa, yakhtayiru, yaftacilu, yakhtaaru baana tiri, yakhtaaru ayaa tiri, soo maaha? Yakhtayiru maxaa weeyaan ya-da oo xarfu cillo ah maxaa ka koreeya? Maxaa ka horreeya? Fatxa. Ya-da alif u bedel marka, yakhtaaru waxa weeyaan ilaa yakhtayiru bay ahayd mogta, yakhtaaru dheh. Dayib, keen waxaad keentaa masdarkii ikhtiyaaran, maxay ku timid? Ifticaalan, soo maaha? Calaa wasni ijtimaacan, ayadoo waxa weyan waa toos weeyaan. Ayib, markaas waxa weeyaan iyadoo mithaalkaas wuxuu ka mithaalayay gruubka dhan oo baabkan infacala ku yimaada oo muctalka ah, caynta ka jiran ayuu maarata tusaale uga soo qaaday. Ya waxaan dhihi lahaa iftacala, ha iftacala, cafwan, iftacala, baabkan iftacala oo dhan oo caynta oo ka jiran maarta. Wuxuu kaloo ku keenay iddacaa, wa minhu baabkan waxaa ka mid ah iddacaa wakhasama waddakara waattasala wattaqa ayaa baabkan ka mid ah. Kuwaani subxana Allah, hagee waxaa weya hagee isaga yimaade, soo maha? Waxa weeyaan tusaalahan ku keenayo waa abwaab buu tilmaamaya, noocyada wejiyada ay ku timaado. Kitaabka wuxuu ku fiican yahay mithaalku wax kasta kugu sheegaya. Mithaalkiisu wuxuu ka fiirinaya qaacido, intuu fiiriyo jamiic alabwaab waxa ku yimid ayuu tusaale, laannu kitaabku kitaab kaaban weeyaan, inuu sii dheereeyana ma doonayo, marka tusaalaha ayuu ku keenaya. Marka taadii taa alifticaal, taada ifticaalka ahayd oo maaragtay daal lagu bedelay, daalkii maaragtay daalka lagu idqaamay, baabkaas oo dhan buu rabaa inuu kuu sheego ayaa soo gelaya buu ku yidhi. Wad iddacaa Waxay ku waa calaa wasni iftacala, laakiin see ku timid? Waxay ku timid id bay horta, soo saas maaha. Id waa alif iyo daal. Daalku waxa soo shaqlan yahay, waa reeban yahay, soo sax maaha? Wax yar dhameeyo. Alif oo maaragtay hamzatulwasli ah, hamzatulwasli baan dhihi lahayn, hamzatulwasli iyo daal reeban. Id ma tiri? Daalku maadaama uu reeban yahay, daal kalaa ku jira, waa ina laba noqdaa, soo ma? Daal reeban oo daal kale noociisa ah, shayga shidan maxaa nidhi? Waa inuu mudacaf yahay, waa inuu laba xaraf, laba xaraf oo isleh, kan horena uu reeban yahay uu noqdo. Waa waadix, soo maaha? Marka waxa weeyaan id baan idhi, okay, daalkii daalka kale asalku ta buu ahaa. Itacaadhe marka iftacala ma taha? Id maxaan ku xijiyey? Ta caa ayaan ku xijiyey. Waxa weeyaan ittacaa buu ahaa, waa infacala. Waa waadix, soo ma? Markaas markaan infacala noocaas ay ahayd asalkiisii, ayaa waxaa la yidhi ta'da iyo daalka, ta daal makhrajka waa isaga dhow yihiin, tijaanis wey xagga makhrajka. Marka waxaan leenahay ta'da daal u bedel. Daal markaad u bedeshid, daalkii daalka ku idqaam, maxay noqotay? Iddacaa, saasay noqotay. Daalkii daalka waxa weyaan ku iddacaa, ittacaa bay ahayd, iddacaa bay noqotay. Daalkii baan daal ku idqaamin. Wax kale ma garanaysaa? Nacam. Iddacaa saasay ku noqotay, wa ilaa ittacaa bay ahayd asalkiis. Iddacaa waa waadixa malina. Mudaariciisii keen marka, yaddaci. Asalkiina maxuu ahaa? Yattaci. Ma magaranaya? Yatta wasanka ku imaanaya yaftacilu, saxiix. Masdarkiisuna maxuu ku imaanayaa? Iddicaaan, ifticaalan, asna waa sax weeyaan. Iddacaa yaddaci iddicaaan, iddicaa yaddacina sidoo kale waxaa galay maaragtay da'da iyo ta'dii on ku bedel bes, isaga ku imaanaya. Dayib, kaasina waxa weeyaan waa baabkan buu ka mid yahay. Baabkan waxaa ka mid ah khasama. Iddacaa waa sheegtay weeyaan, yaddaci waa sheeganaya. Iddacaa markaan leenahay wuxuu faa'iidaynaya saan sheegnay takalluf, tashacara oo kale, wuxuu iska dhigay inuu gabyayo, soo ma? Sida takalluf bay kusinaya, lakin meeshan iftacala way hadda. Marka iddacaa, iddacaa bimacnaa wuu sheegtay weeyaan, takallafa bilidicaa. Khasama ayaa ka mid ah. Khasama badanaa waa mufaacala oo laba dhinac ka dhacda. Baabkan waxyaalahu ku tusinaya inay ka mid tahay maaragtay, waxuu toosinaya ma garanaysa ay ka mid tahay. Waa yahay, maxaanu nidhi? Khasama, khasama, khasama. Hadda maxaa xarafkee laalaaban? Saadkaa laalaaban, soo maaha? Oo laantii kelimada laamteedii awal wuxuu kaa tusiyey faa kelima ayuu ku maarata mudacafku ahaa. Haddana wuxuu kaa tusinayaa majmuucadan cayntii iyo laamtii, labada xarf ugu dambaysa ayuu kaa tusinaya. Khasama asalkeedu wuxuu ahaay ikhtasama, iftacala, ikhtasama, sax? Ikhtasama, ikhtasama yakhtasimu ikhtisaaman, iftacala yaftacilu ifticaala. Say ku imaanaysaa? Ikhtasama ayuu asalkeeda, ayadoo ikhtasama luqada carabiga la isticmaalaa, yakhtasimaan, yakhtasimu ikhtisaam. Marka ayadoo ahayd hadda waa khasama.
Ikhtasamay ahayd. Ikhtasama, ta'da saad u bedel. Laba saad, ha, ikhtasama sooma maaha? Labada saadka marka saadkii baan saadka rabnaa inaan ku idqaamno, waa inaan xarakada ka qaadnaa, sax? Shaqalku waa inaan ka qaadnaa. Lama labana laba shay, midka hore reeban yahay, mid kale lagu idqaamo, soo ma? Qaacida baa nagi niri. Saadku seebu u shaqlan yahay? Wuu kordhigan yahay. Kordhiga waxa weya naqli samee, iclaalkii naqliga ahay. Xaggee u tuurnaa? Khaada ugey, khaada madaxa ka saar. Khaadi markay madaxa ka saarraato, hamsatulwasli ma u baahana. Hadda waxa weyaan shayga awal waxaa noo keenay hamsatulwasli shay reeban aanan ku dhawaaqi karin, maadaama aanan u baahnayn marka oo haddaba ay noo kor dhigan tahay khadii, ka tuur hamsatulwasliga, tuur saadkana, saadka madaxa u geli. Khasama, sax maha? Khasama saasay ku timid. Waxa wey waa sahlan tahay qaacidadan qaadnay. Waxaan samaynay ikhta ay ahayd, ta'dii baan saad u bedelnay, saadkii baan xarakadii ka qaadnay, waxaan u rarnay khada, khadaan madaxa ka saarnay. Haddaan khadii shaqalnay, labadii saadna waa isku idqaamnay. Haddaan labadii khaad isku idqaamnay, khadii noo shaqlanaatay, awalba hamsatul wasligii inaan codka ku gaarno, shay reeban dhawaaqiisan ku gaarno aan rabnay, waan ka maaranay. Saas waxay ku noqotay khasama noqotay maarta. Khasama saasay khasama ku noqotay. Baabkaasna waa ka mid a khasama. Mudaariciisa maxaan leenahay? Yukhasimu. Mastarkana ikhtisaaman baan leenahay maarta. Labadaba waa la odhan karaa, yukhasimu, yukhasimu. Walidalika yukhisimuna waa la dhihi karaa in la raacsiiyo maaragtay saadka la raaciyo, yukhasimu la yidhaha. Qur'anka waliba saasa soo aroortay. Ayadda maxaa leh? Yukhisimuuna. Ma yukhisimuuna jirta, yukhasimuun, nacam, ayadaa jirta. Khisim khisi wahum yukhisimuuna, hada loo wahum yukhisimuuna lida, nacam. Marka waxaa la raacsiinayaa saadka ayaa xarakadiisa oo kale la raacsiinaya. Qirada dabcan dhowr qira'a jirta oo raacsan, inta waa la dhihi karaya. Khasamana xaggaas uga baxnay. Waxaa kamida buu ku yidhi maarata, marka mufaacalay kutusinaysaa fal laba dhinac ka dhacay. Markaan oo kale, markay noocaan oo kale tahay doodu, laannu hal dhinac kama dhacdo, oo wixii ka imaan kara laba dhinac ma garanaysaa. Ikhtalafa iyo ikhtasama iyo abwaabdaas o dhan baa lamid aha. Ikhtalafa iyo ikhtasama iyo dhammaantood waxa weeyaan saas weeyaan baabkaas. Waxaa kamida wa minhu, waxaa kamida wadakara, wadakara bacda umma. Wadakara soo ma? Iddakara ayaa ka mid ah. Soo jeesta jamaca. Iddakara maxaa nidhi? Waa min baabi iftacala. Ayib, say ku timid? Asalkeedu waxay ahayd id tadakara, id takara, cafwan, id takara, id takaray ahayd. Iftacala, id takara, id daal baan ka dhigay reeban iyo ta kaaf iyo ra, id takara, iftacala. Ayib, ta'da waa inaan maaragtay u beddelaa daal ama waa inaan daal u beddelaa haddaan rabo, labadaa samayn karaya. Markaan ta'da daal u bedelo, iddakara waa dhihi karaa. Luqada carabiga waa la odhan karaa sida loo daayo. Haddaan rabo waxa weeyaan iddakaraan dhihi karayaa. Haddaan rabo daalka daal ku idqaam, iddakara dheh. Haddaan rabto labadoodaba daal u bedel, Iddakara. Saddexda wajiyaasha soo maaha? Id dakara inaa idhahdo, id takara ay asalkee soo maha? Ina ama id dakara inaa idhahdo, ta daal u bedelo, aan daal labadooda ka dhigo, daal isku idqaamo, ama daal aan ka dhigo, iddakara labadoodaba. Id dakara, id dakara inaa idhahdo waa banaanta. Usuusha luqada carabiga intaba waa la isticmaalaa, qirooyinka qur-aanka waa la aqriyay intaba, qirooyinka maarta. Almuhim, asalkeedu saasay ahayd iddakara. Wa minhu waxaa ka mid ah ittasala, baabyaalka ka mid a iftacala, waxaa ka mid a ittasala. Ittasala, Cabdiraxmaan, ittasala waxaad noogu celisaa ka gooys waxa siyaadada ku ahay hulaathigii oo mujaradka ahay u celi. Wasala, sax, asalkeedu wasalay ahayd, mujaradki baan u celina soo maaha? Facalaan u celina. Wasala, wasala iyadoo ahayd baan waxaan ku darnay hamzo iyo ta baan ku kordhinay soo maha? Iyadoo ah hamze iyo ta ku dar, marka wasala, facala ayaad haysataa. Iftacala ka dhig oo laba xaraf ku darji, laba xaraf aan ku dejin saan ogaano asalkeedii. Wasala iw maxay noqonaysaa? Iwtasala, iwtasalay noqonaysaa, soo sax maha? Iwtasalay noqoto. Wa wasala ayaan haysanaa, fa ficilkeeda maadiga ah mujaradkeedii, mujaradkii laba xaraf baan ku kordhinay, hamzatulwasli iyo taa baan ku kordhinay. Wawdii markaa waxa weeyaan waa muctal oo fa'da ah, ficilku fa'da uu ka jiran yahay, soo sax? Waa mithaali weeyaan. Marka waxaad samaysaa hamzatul wasligii if bay ahayd, iftacala way soo maaha? Iw tasala dhe. Marka iw tasala markay tiraahdo shay culus soo maha, carab ku culus, wawda ta u bedel. Marka jinsiga ta'da ta kaloo jinsigeeda u bedel soo kugu sahlanaado. Ta'dana ta'da ku idqaam, lan waa reebaneed awalba, lan iw markay ku ahdo waa ku reebaneed, soo sax maaha? Wawdu waa reebaneed, maadaama wawdu noo reebaneed, wawdii ta baan u bedelnay, ta'da madaxa u geli, maxay noqotay? Ittasala ayay noqotay maarta, waa iftacala. Marka baabkan bay ka mid tahay iyaduna, wa ilaa aw iwtasala, iftacala ayaa asalkeedu ahayd. Ittasala yattasilu iyaduna sidoo kale weeyaan, itisaalan, ifticaalan, baabkay bay la soconaysaa intii ku imaanaysaa. Waxa uu kaloo keenay ou yidhi wa minhu, baabkan waxaa ka mid a ittaqa, ittaqa yattaqi, ittaqaa Muxammadun rabbahu. Ittasala horta waxa weeyaan wadakara, waa xusay weeyaan ama waa xusuustay. Ittasalana wuu xariiriyey ama waa la xiriiray. Dayib, ittaqa ama takalluf inuu la xiriiro isku dayey oo kale maarta isku kallifo. Ittaqana ayadana waa sidoo kale shay takalluf baa ku jira, waa is ilaaliyey weeyaan, soo maha? Ittaqa Maxamedu rabbahu, iska ilaalinaya, si takalluf baa ku jira iyadana iyo tashashum inuu isku qasbi maarta. Ittaqa, ittaqa maadigeedii maaragtay intaanan kordhinin ka hor thulaathigii oo mujaradka ahay maxaan leenahay? Waaqiya, sax wey soo maha? Waaqiya waa facila, waaqiya. Marka waaqiya waa muctal oo lafiif mafruuq ah, waa lafiif mafruuq, wawdan waa ka jiran yahay, ya laamtan waa ka jiran yahay, waana ya wuxuu ku jiran yahay. Waqaa yaqi wiqaayatan, u fiirso, waa ya, laamtu waa ya weeyaan.
Ayaa taalla. Saasaan ittaqaa loo yiri, liannahu ya-da reeban oo darafka xigta fatxo ka horeyso waxaa loo bedelaa alif. Waa qaacidaan soo qaadanay haday noocaas tahay, saasa waqaa loo yiri. Waxaa meesha yimid marka idoo waqaa ahayd waawdii, marka maxaan ku kordhinaynaa? Maxaan ku kordhinay? Alif iyo ta. Aliftu waa inay waawda ka horeyso, taaduna waa inay ka dambayso. Maxay noo noqotay marka? Iw taqa iftacala, soo ma? Sidoo kale ku samee marka, taa u bedel waawda, taadana taada ku idqaam. Ittaqa sax, waa ittasala oo kale lamidta maarta. Ittaqa yattaqi itiqaa'an, iftacala yaftacilu ifticaalan ayaa nooga soo baxday. Almuhim, baabkani tusaalooyinkaas wuxuu maaragtay iktasaa iyo wixii lamida dhammaantood noocaas ku imaanaya. Baab dhan buu ku tilmaamaya, mid walbaba wuxuu ka soo qaaday inuu baab ka mid ah ama waxa weeyaan tusaalooyin majmuuca oo tusaale ah oo soo wada gelaya iftacala. Baabkan ayuu tusaale mid walba uga soo qaaday, halkiiba midow ka soo qaabta. Laakiin waxay noqotona xagga macnaha maaragtay alifta, waxa hamzadan dhila hamsatulwasliga iyo ta'da waxay noo soo kordhinayaan macno cusub bay kusoo kordhinayaan. Macnahaasay ka mid tahay mudaawaca. Shacaltu naara fashtacalat ayaa leeda maarata. Iftacal ishtacalat, way shidanta markaas. Cadaltuhu factadal faftacal. Ama shay oo aad samaysatay oo kale itikhaadna waa noqon karaysaa. Shawaytu laxma, shawaytu allaxma fashtawaa, soo ma? Faftacal. Ikhtiyaar bay noqon kartaa, doorasho. Saan hadda waqti ikhtaar ba u keenay, ikhtaara iyo istafa iyo irtada iyo wixii lamida, waa baab dhan weeyaan. Takalufaana asal u ah inuu maaragtay shayga la isku qasbayo maarata. Badanaa waa laazim buu ku yimaadaa baabkan oo maarata iftacala ah. Infacala, iftacala, ifcalla, saddexdii ku bilaabanaysay hamsatulwasliga midaa noo haray oo ah ifcalla, oo ah mujarad laba lagu daray, lagu kordhiyey. Ifcalla bitashdiid illaami, laamta oo la shido. Naxwu ixmara yaxmaru ixmiraaran. Ixmara soo ifcalla, soo maa? Ixmara oo ixmara la yidhahdo, la ra waa mudacaf weeyaan. Horta waxaan intaanan gelin maaragtay, maxaan ku kordhinay hadda? Hamze waa sax, laamulkalimana maxaan ku darnay? Laam kale. Marka waxa weeyaan laamta aan shidnay waa laba laam. Waxaan ku kordhinay laam iyo hamzatulwasli ayaan ku kordhinay, labadaasaan ku darnay bitashdiid illaami. Ixmara saasaan u leenahay maarta, waa mudacaf, waa laba laam. Ifcalla laamtaa shidan oo mudacaf ah. Ifcalla, ixmara, yaxmaru, yafcallu, ifcilaalan, ixmiraaran, ifcilaalan, ixmiraaran, saasay ku imaanaysaa. Marka waa inaad qaacidaas ifcalla wixiina aad la socodsiidid weeyaan. Dayib, marka ixmara aan ka jarno labada aan ku darnay oo ziyaadada ah, aan asalkiisa u celinno. Maxaan leenahay? Xamura oo calaa wasni laazimka ahaa, sax weeyaan. Xamura oo calaa wasni facula aha maarta. Alwaanta noocaasoo dhammaanteedna waa la mid weeyaan. Xamura iyo wixii lamida, ma garanaysaa? Oo alwaantu ku raba inaan ku sheego kalarada nooca ku imaan jira maarta.
Ixmara marka saasuu ku yimid, ixmara yaxmaru ixmiraaran, oo masdarkuna uu yahay ifcilaalan, ixmiraaran. Ka qiyaas qaado marka wixii kalar ah dhammaantood. Baabkan waxa weyan wuxuu khuseeyaa kalarada. Iyo wa minhu baabkan waxaa ka mid ah. Marka baabkan wuxuu ku leeyahay wixii cuyuub ah ayuu rabaa inuu ku sheego, ceebaha loo isticmaalaa sidoo kale. Kalarkii waa ixmaru kugu mithaaliyey, yaxmaru, iswadda ku dar, ibyadda iyo iswadda iyo wixii rabaa ku mithaaliso si wad. Ya haddaan ibyadda irado, ibyidaadan buu noqonaysa, ixmiraaran oo kale. Maya, maya, markuu yahay wasankan saasoo kale noqonaya maarta, ifcilaalan buu ku imaanaya. Soo sax maa? Qiyaas weeyaan ku socdo. Dayib, wa minhu waxaa ka mid a, markuu kalarka kuu sheegay ayaa wuxuu rabaa inuu kuu mithaaliyo waxa ku saabsan ceebta oo maaragtay xisiga ah. Markaasuu yiri wa minhu waxaa ka mid a ircawa yarcawi irciwaan yarcawi, maaragtay yarcawi asalku wuxuu ahaa raca ama racawa, racawa ayuu ahaa oo facala ah. Yarcaw racwan. Marka asalkii saasuu ahaa racawa. Racawa haddaan idhaahno aakhirka waa muctal, waad u jeedaa. Maxaa aakhirka ugu dambeeya? Waaw buu ku jiran yahay, muctal bilwaaw. Racawa isagoo waaw ku jiranay, waawdii waaw kala lagu sii daray, leanna waawda waxa weeyaan laamtu, waawdu laamtaa waaw tiilay ficilka asalkiis racawa ayuu ahaa. Iyadoo waaw laamtii tiilay ayaan mudacaf ka dhigaynaa, waaw kalaan kusoo kordhin, hamzana banaan, hamza wasna waa banaan, horaan ka gelinay. Ifcal lay ahayd soo maaha? Ircawawa ay noqotay marka, mase ircawa inaan idhaahno, inaan mudacaf ka dhigno oo ircawa haddaan idhaahno, ifcalla soo toos soo maaha? Aan waawda waaw kale kusoo darno, laakiin lama samaynayo saas. Ircawa la odhan maayo ee ircawawa ayay la odhanaya, ircawa, ircawawa. Markaasuu ircawa saas ku noqday. Sababta keenaysa maxay tahay? Qaacido wanaga qaadanay, haddii ay waawdu darif dhacdo, fatxana ay ka horeyso, waawdaasi maxaa loo gedinayey? Ha, ircawa alif baa loo gedinayay. Marka ircawa waawdii waxaan u gedinay alif, meesha waxaa ka baxay inaan shidno, liannahu mutajaanis ma yaallo hadda, laba isla jinsiya ma yaalin, asalkiiba ha noqoto hadda saas aata. Marka labadaba way dhici lahayd qaacido in la isku idqaamo waa dhici karaysa, laakiin carabtu maysa samayn. Maxaa yeelay waawdaana fatxa ka horeysa, darafna waa dhacday. Idaa tadarafat ilwaaw, soo sax maaha? Fatxna ka horeyso, waawdii waxay u bedeleen alif, ircawa saas bay u yirahdeen maarta. Markaan noocaas u bedelno ma keenayso inaan isku idqaamno, liannahu ma ahan laba mutajaanisa, ma ah, waa waaw iyo alif way hadda waa gar soo maaha? Saas buu ku ircawa ay u noqotay. Wa ilaa ircawu haddii la odhan lahaa way socon lahayd. Ircaw, ifcal, ircawa, ifcalla ay la mid noqon lahayd, laakiin may samey, ircawa ayay yidhahdeen. Waawda fatxa ayaa saaran, waa ujeedaa, waaw kala ka dambaysa, waawdaasna daraf bay dhacda, waana zaa'id. Anaga waawda zaa'id aan ka hadlaynaa. Waa waawda taalla, waawda asalka ahayd oo laamul kelimadii asalka ahayd, laakiin midda la bedelay waa waawdii labaad ee ziyaadada ahayd ee tadciifka uu keenayo maarata lagu soo daray. Waa waadix soo ma jamaca? Ircawa mudaaricina maxuu ku noo maxuu yimid? Yarcawi. Asalka inaan ira maxay ahayd? Yarca wiwa inaan idhahno, yarcawa waa inaan idhahno smiya yaftacilu bay ku imaan lahayd soo maaha? Yaxmaru ay ahayd mogtaha. Waxaan dhihi lahay yaxmar, yafcalu, yafcalu inay ku timaado ahayd, yafcalu inay ku timaado.
Yar caw wi wawu yar, nacam, yaxmaru inay ku timaado soo maaha? Yarcawi wu inay ku timaado miya? Ayib, nacam. Ixmar, ifcalla, yafcalu inay ku timaado, yafcalu inay ku timaado, yafca wo inay ku timaado. Labada waaw, laba waaw weeyaan, soo maaha? Waawda horena way reeban tahay. Yar caw waa reeban tahay, soo maha? Waawda hore waa reeban tahay. Yar caw waa shidan tahay, waa reeban tahay. Dayib, marka waa inaan maaragtay waawdii darif bay dhacday dabcan ay taallaa, kasrana waa ka hoose, waa ka horeysaa. Marka waa inaan ya u bedelnaa yarcawi noocaas ku timaada kasra ka horeysa darteed. Irciwaaan na waxaa keenay irciwaawan inay noqotay ahayd, laakiin waxaan nidhi qaacida, waxaan nidhi idaa tadarafat, yani idaa waqacat, idaa tadarafat, idaa waqacat tadarafat alwaaw bacda alifin zaa'ida fainaha tuxawal ila tuqlabu ilaa hamza. Anagi niri maarta. Marka saas baa loo gediyey, ma garanaysaa? Nacam. Ircawa, ma macnaa ircawa? Ircawa wuxuu yidhi min albaliyati cadlu man laa yarcawa can jahlihi wa khitaabu man laa yafhamu. Man la yarcawa waxa weeyaan qof aan waxa ka reebtoomaynin ama aan ka haraynin. Man laa yarcawa uga jeedaa. Yarcawana waxa weeyaan wuu ka harayaa weeyaan. Laa yarcawana ka hari maayo weeyaan. Badanaa carabtu nafyi bay u isticmaal, laa yarcawa bay yidhahdeen can idemb, dembiga ka fuqi maayo qofkaas, ka joogi maayo. Yani laa yarcawi, laa yarcawi can idunuub, bimacnaa laa yakuf can dembihi. Ircawa bimacnaa kafa can idemb, waa ka reebtoomay, waa ka joogay, waa ka maartay wixii la mid ah. Asalkiina waxaan ka keenay min racawa ayuu ka yimid. Dayib, marka wuxuu ku tusinayaa hadda waa ceebta iyo waxaa la yidhahdo iyo alwaanta ayaa loo isticmaalaa ifcalla wasanka ah. Kii afaraad, wasanka afaraad oo masiid hulaathigii oo masiid bixarfayn, laba xaraf lagu daray, mujaradkii laba xaraf lagu daray, wixii labadii saddexdii ku bilaabanaya hamzatulwasliga waan soo qaadan. Hadda wuxuu noo sheegaya afaraad, wuxuu ka bilaabayaa ayadoo maaragtay ta labadii ta'da ka bilaabanaya. Tafacala ayuu yiri maarata. Waraabicu, midka afaraadi waa tafacala. Tafacala naxwu tacallama yatacallamu, yatacallamu tacaluman, tacallama yatacallamu tacaluman, tafacala yatafacalu, yatafacalu tafaculan. Soo sax maaha? Tacallama yatacallamu tacaluman, tafacala yatafacalu tafaculan. Maxaan ku kordhinay marka? Maxaan ku kordhinay? Ta'da iyo laam, sax weeyaan. Caynka ku kordhinay miya? May, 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 cayntaa shidan miya? Sax wey, cayntaa shidan, runtaa weeyaan, runtaa weeyaan. Hal cayn iyo waxaan ku kordhinaan dhihi lahaa ta'da, soo ma? Cayn iyo taa ku kordhin jamaaca, soo ma? Cayn iyo ta baa ku kordhin, attaau walcayn, ta iyo cayn baa ku kordhinay. Caynta kale waa cayn asal ah. Labada cayn baan isku idqaamnay, midna waa asal, midna waxa weeyaan waa ziyaada. Marka hadda labada xaraf u ujeedaa waa ta'da iyo caynta, labada caynood midkood maarta. Tafacal, tacallam, tacallamaan leeyahay, labada laba laamood weeyaan. Mid baa dheeraada marka, sida tacaluman iyo dhammaantoodba, tacallama yatacallamu tacaluman, labada laamood baa marka mid dheeraada, laakiin wasanka markaan idhaahno caynta ku hordhat, sax. Tacallama waa bartay, Yatacalamu waa baranaya, tacaluman barasho, ama waxaan ina yatakalafu bitacallum buu isku qasbayaa inuu barto ayuu isku qasbaya. Wuxuu faa'iidanaysaa maarata takalluf, maarata tacalam, yatacalam tacaluman, isagoo saxiix oo ayuu noo keenaa had jeer. Muctalkana wuxuu soo qaaday tazakka, yatazakka, tazakiyan. Tazakuwan lama dhihi karayo, laguma keeni karayo, liannahu ya-da kasrada u munaasab ah, waana xarako munaasab ah, mujaaniskeed waa in la keenaa. Saasaa tazakiyan loo yiri. Tazakiyan ay ku timid meeshay tafaculan ay ku imaan lahayd. Tan waxaa diiday ya-daa diiday tazakiyan. Tazakaa waa isdahiray, yatazaka waa isdahiran. Tazakiyanna waxa weeyaan waa min baabi tafacul weeyaan, waa takalluf, qofka uu isku qasbayo, maarta shay uu isku qasbayo dhammaanteed baa loo isticmaalaa. Wa minhu waxaa ka mid a baabkan oo tafacala ah id dakara. Daalkuna waa shidan yahay, kaaftuna waa shidan yihiin. Watadahara ka mid a, daaduna waa shidan tahay, haaduna waa shidan tahay. Wadahara weeyaan, soo maaha? Yatadaharu, iطahara weeyaan hadda iطahara, haaduna waa shidanta. Almuhim, labadaba kitaabka waxaad moodaysaa inuusan noo shidin, soo maha? Iahara waa haadu waa shidanta, hara waa mudacaf labaduba. Tafacala saas bay ugu imaan karaysaa maarta markii la shido, hada la shido. Labadana waa ka mid weeyaan. Labadan marka waxa weeyaan id dakara, soo maha? Id dakara waa horaan usoo qaadanay. Id tadakara ay ahayd, tadaka oo shidan ra. Tafacala saas bay ku imaanaysaa. Daalka, labada daal oo shidan, ta iyo saan u sheegnay, ta baa ahayd asalkee, daal iyo ta bay ahayd. Ta'dii baa daal loo bedelay, labadii daal baa la isku idqaamay, soo sax maaha? Nacam. Id tadakara tafacala saasay ku imaanaysaa. Xaraf siyadaas soo ugu imaanaya waxa weeyaan daalka shidkiisu waxaa keenaya ta'dii tafaacala weeyaan. Ma odhanayno markaan miisaamayno id dakara, markaan leenahay waxaan leenahay ittafacala, saas soo ma? Ittafacala ayaan leenahay. Sababta maxaan leenahay ittafacala? Waxaan leenahay tafacala ayaan leenahay, cafwan, tafacala ayaan leenahay. Dayib, soo sax maaha? Maxaa keenay hamzada inaan keenno? Hamzada waxa weeyaan daalkii baa reeban, dhawaaqii baan suurtagal ahayn inaan ku dhawaaqno. Xaraf reeban laguma bilowdo hadalka, waa inaan helnaa hamze aan ku gaarno. Waadix soo maaha? Marka hamzada saas baan usoo jiidanay u keenna. Tadakara markay ahayd asalkeedu waxa weeyaan ta waxay ahayd tafacala ayay asalkeed ahayd. Tafacala, tafacala. Nacam. Waadix. Hiya ishkaalka maxaa keenay?
يعني إشكالك يعني هو اتطهر مثلا
La, aan u imaano dahra had
ذكر
daalkii waa waxa weeyaan waa laba xaraf.
كاف كان maxaa loo shiday? Ishkaalka meesha ka imanaya.
Kaafku waa shidan, waa cayn, soo ma shidna cayntu?
طيب، تفعل عينكس وكاف بمثابة الكاف. طيب، ذلك شدن بمثابة
Aaway fa'dii iyo taadii?
فعل. إذا همزة زيادة مكان.
Hamzada waxaan nir waxaa keenay
Waxaa keenay shid laguma bilaabi karo.
Wax reeban.
Wax reeban laguma bilaabi karo.
Waada soo maaha? Wax reeban laguma bilaabi karayo. Dayib, tafacala Marka hadhow sheegayno ta'da dabcan waanagii soo qaadanay in asalkeeda loo celinayo taa mufaacala si dhawaaqa loogu dhawaaqayo, waanagii soo qaadanay. Waxaa soo haray iطahara, asalkeedu waxay ahaydaan nidhi tadahara ay ahayd, tadahara ay ahayd, tadahara, tadahara. Nacam, tafacala. Ta'du waa ta'dii dheeraadka ahayd, da'du waa faa lkalima tafa. Markaa ma shidna, tadahara aan leenahay, soo ma? Ta'dii baan waxaan u bedelnay da, markaasaan ayaan isku idqaamnay, saasaa keenaysa marka tadahar. Haddaan isku idqaamnayna xaraf reeban baa bilowga noqday, waa inaan hamse keennaa. Idahara inaan nidhahno maarta, idahara inaan nidhahno, saasaa nagu qasabtay, saasaa qasabtay. Waa tafacala. Almuhim, tadahara baabu tafacala weeyaan. Tafacala oran mayno. Nacam, tadahara dhihi mayno, tadahara weeyaan, leanna waa anagina baabu markaan joogno fa ta'da oo tafaacal asalkeeda isdabara iyo markaan soo maraynay dhawaaqa markaa wasanka la saarayo ta'dii baa dib loogu celinaya. Waanagii soo mana qaadan, waanagii niri markaa wasanka dib baa loogu celinayaahoo tadahar tafacala ayaa laleeyahay maarta. Wasanka waa laga muujinaya. Idakaran waa sidaas wax lamid ah. Xasanan, waxaan u malaynayaa waa intaan inta had istaagno raasta ma qaadana mase waa wadaa raasta qaadana khayran in sha Allah.